Ciidanka debdemiska iyo ciidanka booliska ee la shaqeeya dowladda hoose ee Hargeysa ayaa xalay saqdii dhexe badbaadiyey bacadlaha weyn ee suuqa Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa, kadib markii guri ka mida uu dabqabsaday. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkii lagu samata bixinayey dabkan qabsaday bacadlaha suuqa weyn ee Waaheen ee caasimadda Hargeysa, oo ah suuqa ganacsi ee ugu weyn magaalada. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaan u mahadnaqo ciidanka debdemiska oo xalay labadii habeennimo iyo ciidanka bileyska ee dowladda hoose la shaqeeyaba oo xalay toole saqdii dhexe badbaadiyey inuu suuqeena weyne Waaheen, iyadoo maqsin ka mida uu dabqabsaday, lagu qiyaasay inay hanti taallaa 30,000 gubatay. Ciidanka waxaan leeyahay debdemiska iyo ciidanka bileyskaba aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran wajazaa, oo waajibaa gudateen. Runtii bini aadmigu inay ganacsadaan way wanaagsan tahay, laakiinse waddada ku ganacsigeeda iyo xanibaadda inay halkii dhaqaalaheenunu dhani yaallaan baaba'do ma noqonayso suurtagal. Waxaan leeyahay waddooyinkii laga gelayay suuqa Waaheen in la banneeyo weeyaan, dadka degenna ay ka guuraan. Suurtagalna noqon mayso inay hantideen oo dhan isku dulgubato.
Dhinaca kalena maayarka caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey qalab cusub oo casri ah oo kor loogu qaadayo nadaafadda iyo bilicda caasimadda, kuwaasi oo caagadaha iyo qashinka kale ee la midka ah ka ururinaya waddooyinka halbowlaha ah ee bartamaha magaalada Hargeysa.
Waxa weeye dowladda hoose agab ay diratay oo ay ka mid ahaayeen ishaarooyinkii iyo muxuu caagagii suuqa la dhigayey, qaybtoodii koowaad baa maanta timid. Qaybta labaad ee ishaarooyinkiina waxay imanayaan oo solar systemi waxay imanayaan bisha 25-keeda. Maanta qalabka inoo yimid waa 500 oo caag oo ah kii had iyo jeer waddooyinkeenna waxa yaala inuu qofku intuu biyaha ka cabo iska tuuro. Maanta wixii ka dambeeya marka loo qaybiyo ee waddadaa lagu xidho waa la ganaaxi doonaa qofka, amba isagoo gaari wata caaga tuura, amba isagoo lugaynaya waddada dhexe qofku wuu soo istaagayaa, halkan uu qabanayaa caagiisa, halkaasuu ku ridayaa, deedna wuu sii deynayaa, uu daboolaya. Meeradda caaggaa laga hor waaye la hordhigay mas'uuliyaddeeda iyadaa qaadaysaa caaggii iyo wixii ganaax ka soo baxaba.